Warka telefishinka qaranka. Wasaaradda dib u dejinta ee Somaliland ayaa 500 oo qoys oo ka mid a dadkii sida sharci darrada ku joogay Somaliland maanta u rartay dalkaasi Etoobiya. Gudoomiyaha Baanka Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa uu ku soo dhoweeyey khubaro dhinaca bunuugta ah oo ka socotay baanka caalamiga ee BSI. Wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu anbabixinayay 500 oo qoys oo ka mid a dadka sida sharci darrada ku joogay Somaliland ee u dhashay dalkaasi Etoobiya, kuwaasi oo wasaaradda dibudejintu ay dib ugu celisay dalka Etoobiya kadib markii gaadiid ay u kiraysay.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay islamarkaana warbaahinta uga warramay sifaha ay ku yimaadeen dadkani dalka Somaliland. Waxaanu sheegay inay ku joogeen sifo sharci darro ah iyagoo ka soo galay dalka Etoobiya, islamarkaana ay maalinta berri ah ku eeg tahay maalintii ay Somaliland u qabatay inay dadka sharci darrada ku joogaan dalkeedu ay kaga baxaan. Dadkan ayaa wasiirku sheegay inay iska diiwaangeliyeen wasaaradda dibudejinta, wasaaradduna ay sidaasi hawshooda ku qaabishay islamarkaana ku ambabixinayso. Wasiirku waxa uu sheegay cid kasta oo maalinta berri ah ka horreysa intaanay dhammaanin wakhtigaasi in wasaaraddu ay ka caawin karto wixii ay la qaban kartay ambabixina, balse wixii ka dambeeya aan la ogolayn cid Somaliland ku sugan oo sifa sharci darraha ku joogta. Isagoo wasiirku arrimahaasi faahfaahinayana waxa uu sheegay:
Dadka Itoobiyaanka ee bilaa sharciga ahaa ee ku joogay dalka intayna dowladdu go-aan ka soo saaray ayaa waxaa ka wada shaqaynayay wasaaradda MRR iyo IOM. Dadkaasi oo ah NVR-ka, dadka doonaya inay iskoodu noqdaan ayay ahaayeen ilaa 500 iyo googoyayaan. 500 iyo googo ay maalmaha way socdaan, si fiican way noogu socotaa. Waana dadkii markii hore aan sii dhammaynaba ee IOMT MRR ay ka wada shaqeeyeen NVR-ka ahaa. Runtii intayna go-aanka dowladda xukuumadda go-aan ahaan baa ka soo baxay, go-aankaas oo ah in dadka u dhashay ee bilaa sharciga ku jooga dalka inay ka baxaan.
Gudoomiyaha Baanka Somaliland ayaa maanta soo dhoweeyey khubro ka socotay baanka caalamiga ee BSI, kuwaasi oo ka soo degay dhabaha diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Khubradan ayaa ujeeddada socdaalkoodu la xidhiidha si aanbaqaadidda iyo horumarinta laanta baankaasi uu ku leeyahay Somaliland iyo furidda bunuug cusub, sida uu sheegay guddoomiyaha baanka ee Somaliland.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland ayaa madaarka caasimadda Hargeysa kusoo dhoweeyey wafdi ka socda baanka BCI oo kasoo kicitimay dalka Jabuuti iyo Faransiiska. Guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland ee oo qolka nasashada warbaahinta kula hadlayay warbaahinta ayaa ugu horreyn hadallo soo dhoweyn ah halkaasi ka soo jeediyey. Waxaanu sheegay in xubnaha wafdigani ay ka kooban yihiin bankers iyo caymis, wada shaqayn wanaagsanna ay la leeyihiin Somaliland. Waxaanu xusay in xidhiidhkaasi uu wax weyn ka tari doono horumarka dalka. Xubnaha wafdigan oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa si weyn uga mahadnaqay soo dhoweynta wanaagsan ee ay la kulmeen, waxaanay sheegeen in ujeeddada socdaalka ay ku yimaadeen Somaliland ay tahay sidii loo furi lahaa baankii dhexe ee dhabta ahaa ee dalkan ku yeelan lahaayeen, islamarkaasina ay uga qayb qaadan lahaayeen kobcinta dhaqaalaha Somaliland. Waxaa kaloo ay Xuseen in baankoodani yahay baananka ugu waaweyn qaaradda Yurub, dalka Jabuutina ay ku leeyihiin xarun.
Guddiga taakulada ee deeqda gaadhsiisay magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay Somaliland.
Wafdigan oo ka koobnaa xubnihii Somaliland ee taakuleynta abaaraha dalka Soomaaliya ayaa waxaa guddoominayey guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Xasan Cabdi Cawed, waxaana markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport si ballaadhan halkaasi loogu soo dhoweeyey. Guddoomiyaha guddigan oo xog waran ka siiyey warbaahinta ujeeddada socdaalkoodii iyo sida ay ugu soo dhammaatay hawshoodaasi, Xasan Cabdi Cawed ayaa waxa uu sheegay:
Deeqda aanu qaadnay waxay ahayd, sidaad la socoteen, $460,000 oo ay soo ururiyeen xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland. Sidaad la socotaan, laba jiho ayaa hawshan laga howlgalay oo ah dhinaca Muqdisho annagu tagnay iyo dhinaca xeryaha qaxoontiga ee ku yaala xadka Kenya oo ay wafdi berri iman doono insha Allah ay ka howlgaleen.
Waxaanu gaadhsiinay, sidaan kuu sheegay, 9,500 oo qoys, oo haddii la xisaabiyo gaadhaya dad ka badan dhowr iyo 50,000 oo qof ayaa waxa gaadhay mucaawanadii ay reer Somaliland ugu deeqeen walaalahooda tabaalaysan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Shukri oo ka mid ah rugta ganacsiga Somaliland, islamarkaana ahaa afhayeenkii wafdigaasi. Waxaanu u mahadnaqay sidii qiimaha lahayd ee lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo xuseeyay in dareen kalsamaan iyo farxadii ka muuqato ay ku qaabileen kulana shaqeeyeen shacbi iyo xukuumadba dadka reer Soomaaliya ee aynu jaarka nahay intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ka mid ah xubnaha wafdigan guddiga abaaraha ee taakulada dalka Soomaaliya. Waxaanu isna muujiyey dareen ahaan inuu la qabo mid kaa hore la mid ah. Waxaanu ka muujiyey qaabilaadoodii in si ballaadhan ay ugu dhacday, islamarkaana ay guul ugu soo dhammaatay. Intaasi waxa uu ku daray in ay hawshii halkaasi ay u tegeen ay ugu soo dhammaatay sidii loogu talagalay, taakuladii iyo deeqdii Somaliland ugu deeqday dadkaasi Soomaaliyana qaybtii Muqdisho ay gaadhsiiyeen dadkii u baahnaa, oo uu sheegay in ay ku soo beegantay xilli ay dadkaasi u baahan yihiin. Abiib Imaan Xasan iyo Axmed Jaamac Faarax oo ka mid ahaa wariyaasha telefishinka qaranka ee wafdigaasi guddiga taakulada abaaraha Somaliland iyagu la socday ayaa Abiib Imaan Xasan isaguna uu cabiray dareenkiisa iyo waxyaabihii uu ku soo arkay magaalada Muqdisho.
Waxaan aad u xusuusnahay dadkaasi oo caruur iyo ciroolaba lahaa, rag iyo dumar, dad jilicsan, dad aada u liita, dad tacbaana oo Ilaahay iyo ummaddiisaba uga baahnaa gurmad aad iyo aad u ballaaran, in ay heleen waxoogaa gurmada intii Somaliland karaankeedu uu ahaa, oo ay ku faraxsanaayeen oo ay u riyaaqsanaayeen, oo dowlad iyo shicibba dadkii aanu halkaa ugu tegnay ahayn dad milgihii aanu lahayn na marinayay. Waxaan u mahad celinayaa intii gacanna siisay oo dhan, oo saxaafaddu ay ka mid tahay, oo aanan ilaawi karin xarunta ballaaran ee telefishinka Horn Cable ee magaalada Muqdisho, Xamde iyo xerteedii, oo iyagu habeen iyo maalin iyaguna noo ahaa bayskaanu ka soo duulaynay. Intii warbaahin ahayd ee na soo dhaweysay, Radio Muqdisho iyo telefishinkii Soomaaliya iyo guud ahaan dadkii nala howlgalay baan u wada mahad celin doonaa.
Guddigii taakulada iyaguna deeqda gaadhsiiyey xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ee dalkaasi Kenya, oo halkaasi ay ku soo qaxeen Soomaalida dhibaataysan, ayaa iyagana xaflad lagu sagootayo lagu qabtay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ee ahaa guddiga Somaliland ee gurmadka abaaraha dadka tabaalaysan oo ka soo faraxashay howlahooda taakuleenta ay ku tegeen gobollada waqooyi bari ee dalkani Kenya ee qaxoontiga Dhadhaab, ayaa jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqani dalkani Kenya ay xaflad sagootisa ugu qabatay hoteelka Grand Regis ee ku yaala bartamaha magaalada Nairobi. Xafladan qadasharafta ahayd ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota safaaradda Somaliland, xubno ka mida jaaliyadda, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, culimaaudiinta iyo sulaadiinta ku dhaqan waddanka Kenya ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa ugu horrayntii waxaa halkaasi hadlo koobkooban oo ku soo gunaanada iyo howlahoodii ay ka soo qabteen, sumcadda iyo karaamada ay ka dhaxleen amaba Somaliland ay ka faa'iiday ka soo jeediyey wasiirka diinta iyo awqaafta Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Markaanu nahay ka xukuumad maamul cusub oo hadda dalkii doonaya isbeddel inuu ku sameeyo, isbeddel lagu yimi, laga maarmaan bay tahay siyaasadihii fara badnaa ee kala duwanaa inaynu wax fara badan furfurno oo aynu ka dhaqaajino, cidlo aynu taagnaanin meelo fara badan iyo maxaan ku leedahay ujeedooyinkeena aynu muujisano, caalamka geyno, golayaasha adduunka geyno, safaarada la xidhiidhno. Taasaana runtii wax lagu gaari karaya.
Waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay kuna buuriyey safaaradda, jaaliyadda iyo shicibka ku dhaqan dalkani Kenya ee reer Somaliland inay isku duubnaadaan wasiirka ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Cabdirasaaq Khaliil Axmed.
Intaa markaan ka gudbo, ku noqon maayo hawsha aanu halkan u nimi iyo muhiimadda ay lahayd. Runtii waxaan odhan karaa waxaynu ka jawaabnay oo keliya gurmad caalamiga oo socday oo dadkaa tabaalaysan walaalaheena aynu gaadhsiinaynay.
Waxaa kale oo isaguna halkaasi hadallo wacyigelin iyo tusaalooyin ah iyo axaadiisba ka soo jeediyey imaamka masaajidka Cali Mataan, Sheekh Maxamed Awaadan.
Oday baahi ku hayso ayaad siin kartaa qof kale, diintaanay ku caddahay.
Waxaa kale oo halkaasi isaguna wafdiga kala hadlay jaaliyadda Iyo xubnaha ka soo qaybgalay shirkaasi safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya, Cabdirasaaq Axmed Korani.
Midda kale, dalkan Kenya waxaa farxad weyn inoo ah oo aan si weyn ugu mahadnaqayaa, oo aan welibana si weyn ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya, Mudane Faarax Macalin.
Waxaa iyaduna garabka haweenka ee jaaliyadda reer Somaliland u hadashay marwada mar walba u taagan howlaha horumarinta Somaliland ee dalkani Kenya, Faadma Muuse Ayuub.
Wafdiga ka yimid Somaliland ee ministarada ku jiraan, waxaan doonayaa inaan hambalyeeno, aan soo dhaweyno. Waxaan haddana doonaya iraano sidaa sharafta shaqada aad u qabateen inuu Ilaahay idinla qabto oo aqoonsiga Somaliland insha Allah uu yimaado oo recognize ay noqdaan. Waxaa kale jeclaan lahayn inaan iraano dee sidaa raggaad u siinaysaan shaqada, dumarkana meel kasta ina wada ka siisaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi soo gunaanaday xafladaasi qada sharafta ahayd ee lagu sagootiyayay wafdigan ballaaran ee ka socday Somaliland guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Yuusuf Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo isagu martiqaadkani u fidiyey wafdiga.
Hawshii loo soo idmaday in ay guteen. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii la socday ee la tegay runtii goobtii, iyagoo xataa iyagoo aad arkaysay wasiirka iyo runtii dhammaan xubnaha kaloo dhan gacantooda ayay ugu qaybiyeen gacantooda.
Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Kulan lagaga hadlayay dhibaatooyinka tacadiyada ka dhanka haweenka iyo carruurta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, wuxuuna kulankan lagu lafaguray sida looga taxadirayo dhibaatooyinkaasi soo wajaha haweenka iyo carruurta dhan kasta ha ka yimaadaane.
Kulankan lagaga hadlayay tacadiyada ka dhanka haweenka iyo carruurta, kana soo qayb galeen ururada bulshada iyo ururada ka howlgala wax ka qabashada tacadiyada haweenka lagula kaco, ayaa lagu qabtay hoteelka Imperial magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka Aamine Cabdilaahi Axmed, waxaanay sheegtay inay lagama maarmaan tahay in shacbi iyo xukuumadba loo baahan yahay in wadajir wax loogaga qabto tacadiyada haweenka lagula kaco. Waxaanay Marwe Aamine Cabdilaahi Axmed intaa raacisay kuna dheeraatay in loo baahan yahay in wacyigelin badan bulshada laga siiyo sidii wax looga qaban lahaa tacadiyada haweenka lagula kaco, gaar ahaanna loo baahan yahay, ayay tidhi Marwe Aamina, in warbaahinta laga wacyigeliyo bulshada loona tilmaamo sida tacadiyada haweenka loo geysanayo aanay wanaagsanayn xag dhaqan iyo xag diineedba. Waxaanay halkaasi ammaan uga soo jeedisay ururada ka howlgala wax ka qabashada tacadiyada loo geysto haweenka. Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay agaasimaha xafiiska SAAK Axmed Daahir Aadan, waxaanu sheegay in kulankani aanu ahayn kii ugu horreeyey ay ka qabtaan, hase yeeshee ay soo qabteen gobollada dalka kulamo noocan oo kale ah kuna saabsan sidii la isaga kaashan lahaa wax ka qabashada dhibaatada tacadiyada haweenka lagula kaco. Waxaa kaloo iyaguna hadallo ku saabsan wax ka qabashada tacadiyada iyo dhibaatada lagula kaco haweenka halkaasi ka soo jeediyey ku-xigeenka xeer-ilaaliyaha guud Yuusuf Cabdilaahi Cali, agaasimaha cusbitaalka Marwo Faadimo Cabdilaahi iyo madaxa xafiiska mashaariicda SAAK Cabdulqaadir Axmed.
Warkii waad kala socoteen telefishinka qaranka, daawadayaal, intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan dhammaantiin idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.